نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، waxayna sugaysaa oo horteenna taalla xaqiiqatun xaadiratun ghaa'iba, arrin xaqiiqa oo dhaba oo in yaroo shaki aanu ku jirin oo xaadiro aynu aragno fi الصabaaxi walmasaa wa fi lleyli wannahaar. Subax iyo galab kasta waynu aragnaa, habeen iyo maalin kastana waynu aragnaa, in badanna waynu maqalaayoo warkeedu dhegaheennu kusoo dhacaa. Xaqiiqada noocaasi haddana quluubteenna way ka maqan tahay in badan, oo raadkii ahayd inay nagu yeelato inaguma yeelato, waxay ahayd inay noo tartana inooma tarto, in yaroo Ilaahay addoomihiisa ka mida mooyaane. Xaqiiqadaasi mid meella looga baxsan karo looga carari kara maaha. Qof waliba waa rumaysan yahay, gaal iyo muslim. Qof jiritaankeeda iyo dhicitaankeeda diidan oo dafirsani ma jiro, waayo waa xaqiiqatun xaadira yaraaha annaasu biacyunihim, waa xaqiiqo dadka hor taallo indhahooda ay ku arkaan. Hiya almowtu yaa cibaad Allah, wax kale maaha, waa geerida. Gaal iyo muslimba waa yaqiinsan yahay. Subax iyo galabba dad dhintay baynu aragnaa oo xabaalaha loo sii wado, hadh iyo habeenba dadku waa geeriyoonayaan. Intaa waynu maqlaynaa oo dad dhintay buu warkoodiina soo gaadhaya. Haddana in badanoo innaga inaga mida arrintaasi quluubteenna waa ka maqan tahay. Awood kastoo qofku uu leeyahay iyo aqoon iyo xeelad kaste, miduu ka carari karo u ka baxsan kara maaha. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, geeridan aad ka cararaysaan ee asbaabtii badbaadada aad ku dadaalaysaan, waajibaad iyo xuquuq Ilaahay idin saarayna aada uga tegaysaan, geeri aad ka baqanaysaan awgeed, mowdkaasi waa idinla kulmaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhamin doontaa. Wax nool oo aan dhimanahayn ma jiro, Allah xayiga xayaatadiisu kaamilka tahay, dhammayska tiran tahay marka laga reebo. Dhammaanteenba xagga Ilaahay baa laynoo celin doonaa, adduunyada waa laynaga kaxayn doonaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waar wax iska xigsiiya oo wax u diyaarsada maal idin sugaaya, xagga Ilaahay subxana wa tacaala laydin celin doono. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii marka aynu dhimanno sidaa laynagaga hadhaayo, arrinku waa sahlanaan lahaa. Adduunyada dhibkeeda inaynu ka raaxaysanno, aynu ka nasanno ayaanay geeridu sababi lahayd. Laakiin maxaa ka dambeeyey geerida? Maada bacda almowt? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada.
Allah subxaana wa tacaala waxay noo muuqdiyo waxay naga qarsoonba og ayaa layna horgeyn doonaa. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo ah khabiir inta muuqatiyo inta qarsoonba ogo xogogaal u ah wixii aynu samayn jirnay. Qof walba camalkiisii baa loogu warrami doonaa, mid ku farxa iyo mid ka murugooda, miduu u wanaagsanaado iyo miduu u xumaado. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha. Addoommahayga waxaa aakhire idinku sugaya waa camalkiini buuhi Ilahay xadiisulqudsiga. Waa idiin koobayaa, wax ka midi lumi maayo, wax Ilaahay uu ilaabayaana ma jiro. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Qofna Ilaahay wax wanaagsan oo uu sameeye ka dulmi maayo, waxunoo aanu samayna Ilaahay dusha u saari maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomaha mid dulmiya ma aha. Waa acmaashoodii, khayruhaa wa sharuhaa waan idiin oofinayaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Naf waliba geerida way dhadhamin doontaa. Maxaa geerida ka dambeeya? Naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa wixii ay kasbatay, wahum laa yudlamuun, iyadoon la dulmi ahayn, xumaan aanay samayn dusha loo saar ahayn, wanaag ay sameeyeenna aan laga duudsi ahayn. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Markaad dhimataan maalin baa ka sii dambeeya geerida la yowma alqiyaama, maalinka khalaa'iqdoo dham Ilaahay hor istaagi doonaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, xagga Ilaahay ay u noqon doonaan. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Garoomada qiyaamo la tubi doono, qoraxda la soo dhoweyn doono, iyagoo qaawan oo cagaagan, iyagoo aan kala sarrayna, dhammaantoodba halkaasi ay ku siman yihiin. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Dadku labay noqonayaan, mid abaalmarintiisu ay naar noqoto, walciyaadu billaah, iyo mid naarta laga fogeeyo. Maalinkaa mid unbaa guulaystay, waa ka naar ka badbaaday. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga fogeeye janno la geliya isagaa dhab ahaan guulaystay. Guusha dhabti wataa maaha madaxtinimo, maaha maal, maaha magac iyo mansib, maaha arrin adduunyo. Waxaasoo dhan khasaara ka dambeeya haddii qofku halku ku dambeynaya naar ay noqoto. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Dadka in fara badan xaqiiqadaa inay ilaabaan, inay u sahay qaadan waayaan, maxaa sababa? Alinshiqaalu bidunya can ilaakhira, inay aakhiro ka mashquuleen, waxay kaga mashquuleenna adduunye u yahay. Adduunyada qiimo daradeedu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, iyo inaanay mudnayn xaqiiqada iyo nolosha dhabta in lagaga mashquulo oo adduunyo daraaddeed loo dayaco. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Idinkoo mid mid u socda ayaa timaadeen, oo qof waliba uu yahay markii u horreysay la abuuray siduu ahaa. Waa qaawan yahay, waa cagaagan yahay, jidhkiisuna waa dhammaystiran yahay. Rag iyo dumar cid is eegaysaana ma jirto. Ahwaal iyo xaalado adag baa meesha yaalla. Mee wixii la tabcanayey? Mee wixii Ilaahay lagaga fogaaday? Meeday xaaraantii? Meeday adduunyadii mubaaxa ahayd laakiin aakhiro qofka ka mashquulisay? Meeday tii uu ka sahay qaadan waayey? Wataraktum maa khawalnaakum waraa duhuurikum. Waxaanu idin siinay oo dhanna xagga dambe aad kaga timaadeen. Qof wax ka sitaa ma jiro. Shayga qura ee anfacaya qofka bani aadamkaahi markuu geeriyoodo waa maa camila fi dunya min camali saalix wa taacati lirabbi alcaalamiin. Waa wuxuu adduunyada intuu joogay sameeyey wey, waa camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii uu sameeyey, shareecadii Ilaahay soo dejiyeyna waafaqsan, kaas ayuunba anfacaya. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba khayru amala. Inamada iyo maalku waa dhaldhalaalkii quruxda adduunyo, kuwaan indheer garadka ahayn bay dagtaa, arrimahaasina ay dagaan. Waxaa hadhaya waa maxay raasamaalka ahi? Waa tawxiidkii, waa cibaadaadkii.
Waa dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaqiiqada noocaasayna sugaysa ee dhammaanteen ba aynu yaqiinsan lahay, laynaga qariyey goorta aynagu habsan doonto, inaynu u diyaar garownaa waajib inagu ah. Inaynu taa u diyaar garowno ayaa guusheenna iyo liibaanteenna iyo badbaadadeennuba ay ku jirtaa. Waxaa taa inaga mashquulinayana inaynu nafta ka soo jeedinno, oo qofka muslimka ee adduunyadan intuu joogo wuxuu ugu xusuus badan yahay geerida ay noqoto, waxa ugu hami badan yahay warwarka u badan ku hayaana aakhira u noqdo iyo hor istaagga Ilaahay subxana wa tacaala. Shaqada u badane uu qabanayaana ay noqoto maalinkaasi inuu u sahay qaato. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxayna anfacaya maalinta Ilaahay layna horgeeyo oo camalka saalixa ah ayuu shaydaanku u necab yahay, isaga ayaanu ku dadaalaa inuu ina seejiyo, wax kastoo inagaga mashquulin karana inagaga mashquuliyo. Walihaada baa Ilaahay uu sheegay inuu cadowgeena yahay. Ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, sidii cadow oo kale ula dhaqma buu uhi Rabbi subxana wa tacaala. Shaki kuma jiro qof kasta oo muslima midba inay u gaadhsiisan tahayba qalbigiisa waxaa ku jira khayr jacayl iyo doonis wanaagga uu doonaayo, iyadoo mar walba ay ku xidhan tahay heerka uu taagan yahay qofka iimaankiisu. Faman zaada iimaanuhu zaada xubuhu lilkhayr wa xirsuhu cala alcamali asaalix, waman dacufa iimaanuhu wanaqas naqasa xubuhu lilkhayr wa xirsuhu cala alcamali asaalix. Qofka iimaankiisu mar kastoo u kordho, khayr jacaylkiisuna waa kordhaa, dadaalka uu khayrka ku dadaalayaana waa ziyaada, waa kordhaa. Mar kastoo iimaanku uu daciifo, hoos uu dhaco, jacaylka iyo kalgacaylka iyo hamuunta khayrku qofku u hayaa wuu yaraadaa, dadaalkiisuna waa yaraadaa, hoos buu u dhacaa. Idan alamru mutacalliqu biliimaan, arrintu iimaanka ayay ku xidhan tahay, iimaanka jannada lagu gelayo ee qof aan lahayn janno aanu gelahayn, iimaanka nolosha wanaagsan lagu gaadho. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Waajib waxaynugu ah iimaankeenna inaynu xoojinno si khayrkeenna iyo wanaaggeennu u kordho, jacaylka aynu u hayno waxaa sahay aakhira inoo noqonayaana uu ziyaado. Inaynu ku dadaalno asbaabta iimaanka ziyaadisa iyo wax kastoo iimaanka nuqsaamiyo hoos u dhiga. Hadday inaga dhaceen inaynu Ilaahay uga toobad keenno, naftana inaynu kala jihaadno, aynu kala dadaalno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badan baa dadka muslimiinta ah, in badanoo ka midi khayrka ay jecel yihiin, waxaana laga yaabaa inay khayrkii bilaabaanba, laakiin mushkiladdu waxa weeye joogtaynta khayrka. Ila waxaa laynaga rabaa waa khayrka inaynu joogtayno. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim, suuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo geeridu ay noo timaado inagoo camal wanaagsan faraha ku hayna, inagoo camal wanaagsan qabanayno, ka shaqaynayna, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Geeridu yaanay idiin imanin idinkoo Ilahay u hoggaansan mooyaane, mustaslimiin munqaadiina lilah. Taasina maxay ku imanaysaa? In qofka muslimka ahi camalka wanaagsan uu joogteeyo. In la bilaabo waxaa ka adag oo ka muhiimsan in camalka wanaagsan la joogteeyo. Haddii qof kastoo muslim oo camal wanaagsan bilaabo uu joogtayn lahaa, lacama alkhayru calaa arjaa'i alard, khayrku wuxuu camiri lahaa jihooyinka dhulka, qaaradahoo dhan khayr baa camiri lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, su-aasha ay tahay qof kasta oo muslima oo jecel adduunyadan inuu ka sahay qaato, khayr iyo wanaagna uu ku dadaalo iyo wax anfaca maalinta Ilaahay la horgeyn doono, Ee wuxuu arkayaa uu noqon doono laba shay oo qura: shay hareeraha ka xiga oo camalkiisii ah iyo shay ka soo hor jeeda oo naara. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaaye. Qofka muslimkaah waa inuu isweydiiyo: ma aladii yuciinunii wa yusaacidunii cala almudaawamati walistimraari cala maa bada'tu bihi min camali saalix? Maxaa igu caawinaya oo igu kaalmaynaya oo ii suurto gelinaya camalka wanaagsan aan bilaabay inaan joogtay, salaadda inaan joogteeyo faral iyo sunne, salaatuleyl inaan joogteeyo, soom sunnaa inaan joogteeyo, inaan joogteeyo waajib kastoo Ilaahay saaray, sunnayaasha inaan joogteeyo, inaan joogteeyo gudista jamiica xuquuq illah wa xuquuqa khalqi illah. Bani aadam baan ahay oo kollay khalad waa iga dhacaya ee toobadkeenka inaan joogteeyo siduu u joogteeyey Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxaynu tilmaamaynaa inu insha Allahu tacaala dul maraynaa shan arrimood oo aan isleeyahay waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ku caawinaya camalka saalixa Ilaahay daraaddii uu bilaabay inuu joogteeyo. Arrinka koobaad waaba ikhlaaska, inuu camalkaagu marka hore Ilaahay daraaddii u noqdo, an yakuuna camaluka khaalisa lilahi subxana wa tacaala. Mar kastoo ikhlaaskaaga iyo niyad samidaadu ay xoogaysato, tawfiiqda Ilahay baad helaysaa. Wa min tawfiiq illahi subxana wa tacala lilcabd an yuwafiqahu wa yuciinahu calaa ficli lkhayri dowman. Ilahay waafajintiisa waxaa ka mid ah addoonka uu waafajiyo inuu Ilaahay ku caawiyo, ugu kaalmeeyo samaynta khayrka si joogtaa uu sameeyo, xataa yalqaa rabbahu subxana wa tacaala, ilaa geeridu ay u imanayso Ilaahay subxana wa tacaala uu kala kulmaayo. Arrinka labaad, ikhlaasku wax sahlan maaha, waa arrin u baahan fiiro dheeraada, dadaal joogto ah, waa arrin u baahan kormeer iyo ka warhayn aan kala go' lahayn, waa arrin u baahan nafta in lagula jihaado. Waayo camalkan saalixa ah naftu indheer garad maa, waa indhow garad. Inta badan waxa ay dheeftiisa aragto ama isleeyahay si deg deg aad u helaysaa bay ku dadaashaa, laakiin camalka saalixa ah dheeftiisa u weyni meel kaloo inaga qarsoon oo hadda aynaan gaadhin bay ka dhacaysaa. Markaa qof Ilaahay siiyey quwat liimaan wa quwatu tacalluqi alqalbi billaah ayuunbaa ikhlaaska ku dadaali kara. Arrinka labaad, mujaahadatu nafsi calaa ficli alkhayr. Naftu waa sida geedkaa yar ee soo baxaya hadda, haddii la iska daayo dhinacu doonaa buu u baxayaa, haddii la toostoosiyo la dhisana si toosan buu u baxaya. Waa sida ilmaha yare naaska jaqaya, haddii loo daayana waa iska wadaya isagoo weyn, hooyo soo fadhiisaan ku jaqaynu yidhaa laga yaaba, haddii laga gooyana waa ka go'aya. Naftu waa sidaasi oo kale. Hadduu qofka hoggaanka usii daayo meel xun bay maraysaa. Ina nafsa la amaaratun bisuu, sidaasaa nafuhu ay u badan yihiin inay dadka wanaagga ka fadhiisiiyaan, xumaantana amraan oo ay ku riixaan. Qof aan naftiisa la jihaadin oo isagoo aan hoggaanka u qaban oo aan la dadaalin oo iyada aan jihaadka dhabtaa la gelini, arrimaha aynu sheegayna gaadhi maayo. Naftaada markaad la jihaado, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala kugu caawinayaa camal wanaagsan ood bilowday inaad joogtayso. Albaabada khayrka ayaa kuu furmaaya. Qaala Allahu tacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa nafahooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday, Ilahay wuxuu le waxaanu ku hanuuninaa waddooyinka khayrka, waxaana marka dambe ay gaadhayaan darajat lixsaan oo maraatibta diinta martabada u sarraysa ah, an tacbud Allaha kaanaka taraa fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay ku caabuddo maqaamu lmushaahada, saad aragtidoo kale, haddaad taa hoos uga dhacdana maqaamu lmuraaqaba, adoo mar walba xusuusan Ilahay inuu ku arkayo, ku og yahay xaalkaaga, Ilahay inuu la socdo, marnaba aanad ka qarsoonahayn. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Taana maxay noqonaysaa natiijadeedu marka darajatulixsaan gaadho? An yakuuna Allahu macaka fii kuli makaanin wa zamaanin wa calaa kuli xaal, inaad noqoto qof Ilaahay mar walba uu la jiro iyo meel wal iyo xaalad kasta oo ku jiraba.
Arrinta saddexaad, inkastoo aada dadaasho, bani aadam daciif oo taag daran baa tahay. Laa xawla laka walaa quwata ila billah. Awood aad xaal ku beddesho mid kale aada ugu guurto iyo xeelata aad ku samayso midnaba ma lihid. Isku fillaansho qof bani aadam oo gaadhay ma jiro oo Ilaahay ka maarmo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinka ayaa ah kuwa Ilaahay u baahan si joogto ah. Ilaahay baa kaan cidnaba u baahnayn, cid waliba ay u baahan tahay. Waxaad arrintaa ku gaadhaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si joogtaa kaalmo u weydiisato ood Ilaahay tala saarato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay inaad cuskato wax kastoo wanaagsan markaad doonaysa inaad bilowdo, an takuuna fii qalbika hiqatun kabiirat billah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si weyn oo dhammaystiran aada ugu kalsoon tahay, adigoo mar walba asbaabtana sharcigaan aan ka tegahayn. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala camal kastoo aada samaynayso, faral iyo sunne, aada kaalmo u weydiisato, oo marnaba xusuusnaanta Ilaahay iyo qiritaanka awooddiisa iyo taagdarradaadu qalbigaaga aanay ka faaruqin. Kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii waxtarkuula ku dadaal, awooddaadana ha isku hadlayna, Ilaahay kaalmayso. Wa callama anabiyu Mucaadan bacdama akhbarahu anahu yuxibuhu fi llah an yaquula dubura kuli salaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuxuu ku uhi: Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, taa awgeed tala qiimo badan baan ku siinaya. Salaad kasta dabadeed waxaad tidhaahdaa: Ilaahay ow xuskaaga igu kaalme. Dikru huwa diinu kullu, waa diintao dhan baa dikriya. Alacmaalu saalixa kuluha waa dikr. Ilaahw mahadnaqa nicamkaaga aan ka mahadnaqo igu kaalmee. Ilaah waxaad igu kaalmaysaa si fiican inaan kuu caabudo. Xusnu lcibaada waa cibaadat llahi subxaana wa tacaala bilixsaan, waa inaad Ilaahay ixsaan ku caabuddo, oo macnihiisa hore aynu u sheegnay. Arrinka shanaad waa mujaalasatu ahli lkhayri walcibaada. Addoomaha Ilaahay isku mid maaha. Qaar Ilaahay bay ku ilowsiinayaan haddaad la fadhiistada, hadalkooda dhegaysato, haddaad u fiirsato dhaqankooda iyo ficilkooda eegto. Qaarna markaad sidaa u eegto ayaad Ilaahay xusuusanaysaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam taa sheegay, faqaal: axabu alcibaadi aw afdal alcibaad man idaa ru'uu dukira Allah. Addoomaha waxa u fadli badan kuwa marka iyaga la arkay Ilahay la xusuusto. Wuxuu ku sheegay Dahabi raximah llahu tacala fi siyar aclaami nubala fi tarjamati alimaam Axmed bni Xambal, marka la arko in Ilahay la xusuusan jiray. Addoonka qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya ee yuraaqib Allah ee hamigiisu hamul aakhira uu yahay, marka la arko Ilahay baa lagu xusuusanaya, daarul aakhira lagu xusuusanaya. Dadka qaarkood mawjadaha adduunyuun bay ku dhex gelinayaan, walaa yudakiruunaka billah, Ilahay kuma xusuusinayaan. Qaarkoodna Ilahay bay subxana wa tacala ku xusuusinayaan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajhah. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa ku yidhi. Waxaad naftaada ku sabir siisaa la joogga addoomaha Ilaahay ee Ilaahay caabudaaya, Ilaahay waxidaya, keliyeynaya, Ilaahay xusaya, baryaya, gelin hor iyo gelin dambaba. Walaa tacdu caynaaka canhum. Inaanay dad adduunye ahayn oo adduunye aanay haysan awgeed ama manaasib indhahagu yaanay ka lalin, oo ahlu dunyaa indhahagu yaanay u lalin. Wallahi kuwa la joogooda ayaad ku intifaacaysaa fi dunya walaakhira, oo iimaankaagu ku ziyaadaya. Ahlu dunyaha indhaha aad u lalinayso ila kulankooda aad ku farxaysana, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaarto. Jaliisu saalix, saaxiibka wanaagsan ee lala fadhiistaha wanaagsan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay mar walba la jooggiisa iyo la fadhiisadkiisa in lagu intifaacayo. Arrinka lixaad waa tadkiiru nafsi bilmowt, waa inaad si joogtaa naftaada geerida u xusuusiso. Qofba qofka uu geerida uga xusuusnaan badan yahay buu ka caqli badan yahay, oo uu aakhiro uga diyaar garoobi og yahay, oo adduunyada uga zuhdi badan yahay.
Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man akyasu nnaas, dadka yaa u caqli badan, qaala akharuhum dikra lilmowt wa ashaduhum isticdaada lahu, ulaa'ika hum lakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix. Dadka waxa u caqli badan kuwa geerida ugu xusuusnaanta badan uguna diyaar garoobi og, kuwaasaa kuwa indheer garadka ah. Sharafta adduunyo waxaa sharaf iyo karaamo ah waxaad Ilahay agtiisa sharaf iyo karaamo kaga yeelanayso. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kuwaasaa dada kale uga dheereeyey. Karaamada iyo maamuuska Ilaahay aakhiro uu dhigay waa asnaafu naciim alatii acaddaha Allahu fi ljanna, kuwaasi ayaa dadka kale uga horeeyey oo uga dheereeyey. Geerida haddaad xusuusnaato waxay sababaysaa inaad mar walba ku dadaasho usahay qaadashada waxa ka dambeeya. Wax kastoo aad isleedahay geerida dabadiibuu ku dhibi doonaa inaad si deg deg oo dhaqsaa uga toobad keento. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina amray xusuusnaanta geerida inaynu farabadino. Akthiruu dikra haadimi ladaat, farabadiya ka macmacaanka jara xusuusnaantiisa. Waxyaabaha geerida lagu xusuusta ee u muhiimsan ee Nebi Maxamedna inagula taliya waxaa ka mida ziyaarat lmaqaabir, xabaalaha inaynu booqano. Fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira, fii riwaayatin tudakiru lmowt. Qubuuraha booqda, aakhiraad ku xusuusanaysaan, geerida ayaad ku xusuusanaysaan. Addoonku waa inuu naftiisa si dhaba u xusuusiyo marka uu dhinto wax adduunyadan yaalloo anfacaya inaanu jirin, wuxuu tarayaa camalkii saalix ahaa ee uu sameeyey mooyaane. Taasina waa inay ku dhaliso inuu dadaalka u badan geliyo siduu aakhiro ugu sahay qaadan lahaa. Watazawadu fa ina khayra zaadi taqwa. Allahuma ya rabbana, allahuma ya raxmaanu ya raxiim, allahuma wafiqna ya rabbana lima tuxib watarda. Allahuma jcalna ya rabbana min cibaadika asaalixiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma jcalna litazawud ila alaakhira, ila liqaa'ika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min alghafla, allahuma ina nacuudu bika min alghafla, allahuma ina nacuudu bika min alghafla. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi jamiica marda almuslimiin warxam mowtaahum ya rab alcaalamiin. Allahuma ajmac kalimaة almuslimiin cala alxaqi almubiin aladi anzaltahu cala rasuulika Muxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Allahuma calim jaahilahum wahdi daalahum ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.